Jimcihii ugu dheeraa inay tahay umaleyna maanta.
Anigaba.
Waay maalinka jimcaha ma shaqays miya?
Maya. Gurigan qof keliya ka shaqeeya ani waayo.
Adi ka horna?
Aabe.
Aabba marka ma iska daaya asaga shaqada?
Aabe wuu geeriyooday.
Aad uga xumaa runtii. Goormuu dhintay?
Intaa shaqada bilaabin ka hor aabbe qarax uu ku dhintay. Aabbe wuxuu ahaa qofka keliya oo gurigeena uu ku tiirsanaa oo shaqayn jiray. Laakiin markuu geeriyooday kadib nolosheena aaday u adkaatay. Kadib anigaa shaqo helay.
Aad uga xumaa. Laakiin waxaan hubaa gabar adag oo ka dabaalan karto xaalad walba ee noloshii soo marsiisanaa tahay. Dhiiranaantii iyo aqligii looga gudbi lahaa xaaladaha adagna waa leedahay, maasha Allah.
Jah, intaas isbuucan dhan waan ku shaqayn karaa.
Ani sheekadii taada waxba kama duwana. Hooyadii aan la noolahay. Anigoo keliya inay dhashay. Aabbahiina anoo yar u dhintay, weligii maba arkinba. Hooyaa noo shaqayn jirtay oo dukaan yar ay gadgadi jirtay. Ayadana hadda way iska daysay. Anaa hadda reer ku shaqeeya. Markastoo aan indhahaaga fiiriyo, waxaa iga muuqata qurux zaa'id ah oo farxad badan qalbigayga gelisa. Waana sababta mar walba aan kugu soo dhawaanayo. Dareenkaas meela qabtaa mise waa aniga keligii?
Waa kuwa keligaa.
Wax khaldan maa sheeg, waaba naxay.
Maya.
Hey, maxaa ku qosashay?